Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay Rosemary DiCarlo oo Muqdisho soo gaartay. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, in si dhow labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadda, iyo in la dhiirrigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suuragelinaysa mustaqbal barwaaqaysan. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey in Qaramada Midoobay ay dowladda kala shaqeyso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, cafinta deymaha, ka shaqeynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ee Qaramada Midoobay ka qaadatay dib u soo kabashada, xasilinta iyo kobaca dadka Soomaaliyeed. Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay qaataan doorka hogaamineed iyo jaangoynta qaybaha muhiimka ah ee dowladda laga caawiyo, iyo in Qaramada Midoobay ay ku taageerto in lagu fuliyo xilliyada loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo, sida uu warbaahinta u sheegay Ra'iisul Wasaare Kheyre oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa.
Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajendayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobay ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Rosemary DiCarlo oo geesteeda warbaahinta la hadashay ayaa ammaantay ajandaha dib u qaabeynta dowladda, waxa ayna ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay taageero xooggan ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
I want to make very clear that
Rosemary DiCarlo, madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay, waxa ay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres kala talisaa arrimaha nabadda iyo amniga caalamka. Bile Mire Maxamed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.